Walaalihiin Maxamed Cadde inay idin soo weerareen waxaa daliil u ah nabadoonkii guud ee Soomaaliya wax ula qaybi jiraa dagaalkan hogaamihaya 7 bilood inanan ku soo duulay daliishaydii. Haddana waxaa daliil u ah 9 qofoodoo hal maalin siinay lagu dilay. Hal beelo Ibkargaa macalin la yidhaahay ahaayeen, hal qof oo kale lama dilin. Walaalahayan waa nagu tunteen, waxaanu kaanan ka mudnaynayna yeeleen. Waxay noo yeeleenuna waxaan u qabaa walaalahaya naga weynow inaad laga qaldoonteenaan u qabaa. Minaadan 9 qofood aadan dilina ka soo jawaaba, minaysan Iibakargaab ahayn ka soo jawaaba, minaadan xabsiyada uga soo tegin dadkii Iibkargaab ahaay intaad ku marmarsimooteen afar odood la xiray adan xabsiyada uga soo teginna ka jawaaba. Nin baa yidhi hadday laba qof qola dirtay ee qola nanaafeeyo maatada raggii laga qashaa nabadmad qaataana muxsiniinta aad qaawisay eed qadaftayeed cayday, insha Allahu sidaan kugu qoray waa lagu qaba. Annaga gabdhahayn suuqaa lagu jiiday. Dadkan cawada waxaa isu keentay dan ceebeeda, laakiin dhaafiwey ah, wax qaab daran aan la malayhayn, aan walaal ka dhaxayn ayaa dhacay. Waxay dhaceen 7 bilood ka hor. Wakhtigaana waxaa ku soo simay war walaalkaa adiga kaa weyn, afkana kuma bayaamini kartid, eebadaaduna ma qabato ee sug intuu ka yimaado. Waxaa dhacay walaalahayna naga weyn Maxamed Cadde Macalin iyo annaga weligayna afkaynu isma gaarin, gacantayuna isma gaarin. Waxaa Ilaahay sabab uga dhiga caawa inaan isgaarno dad wax badan raadihayay in dhexdaayan war ka dhaco. Walaalahayan waa gara waayeen, waa ognahay meesha naloo soo mara, waa helnaa wadda dheeraa loo soo maray in Ibakar Gaabi Maxamed Cadde xoogaa wax iska tabtaan. Wadda dheeraa loo soo maray mahadoo ka gaarta horta heerka maleega waa naqaanaa. Walaalahayna naga weyna anagu 7 biloodaan lahayna war walaalkaa kaaweyn waa maaragtay haddii Ilaah kuu idmaayo waalidka haw masloon yahay goorba soo naqa doonaa ha ka daba ordi. Waxaa dhacday walaalahayan waa nagu tunteen, waxaanu kaanan ka mudnaynayna yeeleen. Waxay noo yeeleenuna qalbigaan ka cabsahayna maahine. Hadda kolley waxaan isleeyahay laba igaaroo isla dhalato, laba do-odoo isu xigtaa way iska ag dhow yihiinoo ugu badnaad halba beriyaa la dibirsa lahaayaan isleenahay hadday lagdamaan laba igaaroo isku xigtaa. Waa ka xishoohayna anigu meeshaas waa ka celihayn. Waxaan isleenahay walaalihiin Maxamed Cadde inay idin soo weerareen waxaa daliil u ah nabadoonkii guud ee Soomaaliya wax ula qaybi jiraa dagaalkan hogaamihaya 7 bilood. Asiga waaga lama xumaan, ehelka ou ka dhashay dal iyo dibad joogana dagaalka suusa hogaamihaya 7 bilood uu ku hogaamihaya Iibakargaab iskanay aamusan yihiinu. Waxay la aamusan yihiin amaan lasoo naqanaa anagu Ilaahay ma garadsiin. Waa koo, waa daliil dagaalkaas inuu ujeedo yahay. Waxaa u daliila nabadoonka dagaalka hogaamiyayo inanan ku soo duulay daliishaydii. Haddana waxaa daliil u ah 9 qofoodoo hal maalin siinay lagu dilay. Hal beelo Ibkargaab macalin la yidhaahay ahaayeen, hal qof oo kale lama dilin. Waa daliil labaad. Waxaa daliil u ah haddana col in naloon qabay. Waxa uu yidhi nin baa yidhi hadday laba qof qola dirtay ee qola nanaafeeyo maatada raggii laga qashaa nabadmad qaataan muxsiniinta aad qaawisay eed qadaftayeed cayday, insha Allahu sidaan kugu qoray waa lagu qaba. Annaga gabdhahayn suuqaa lagu jiiday, annaga gabdhahayna suuqaa lagu jiida, saa dharka looga fura galab ahaanaan dabaaqa kara.
Waxaan ka dabaaqi weynay waxaa yeela niman gacantaynu qaban. Horta ogaadeey, gabdhaha meesha lagu dila waa helnaa. Mar labaad sagaal qofood ee suuqley ummadi Siinay deganooda Iibakargaab jow ma ahayn. Waxa sagaal qofood dilkooda Iibakargaab ay u wada naqatayna ayadana waa qabnaa, su-aashaas waa qabnaa, waa noo taalla. Waxaan rabaa labadaas qodob waxay ku dhacday Maxamed Cadde Macalimow jawaabaan ka rabaa. Waxaan waagadeer la aamusanahayna inaad ifahantaan rabaa. Waxaan haddana codsanaya inaan laga qoslin ninkii shalay isku kaanya diray ood warkiisa qaadato, inaan laga qoslina waa rabaa. Anugu war badan ma aqaan. Waxaan u qabaa walaalahaya naga weynow inaad laga qaldoonteenaan u qabaa. Minaadan sagaal qofood aadan dilina ka soo jawaaba. Minaysan Iibakargaab ahayn ka soo jawaaba. Minaadan xabsiyada uga soo tegin dadkii Iibakargaab ahaay intaad ku marmarsimooteen afar odoo la xiray adan xabsiyada uga soo teginna ka jawaaba. Minaadan dad jingala ee cararay ee guryahood u xirtay inyuu jabiseen ku soo dilinana ka jawaaba. Manay intaasuna qabatana digdha waana disheeni, haddaysan ayaanna qabanna waydin sugaynaa ka imaada. Waxaan intaas ku daraa nimanka annaga dhulkayni degaayo inta guryahayni dunsha guri ka dhisay ee degaayo ee Soomaaliyeed ee gadanayow, dhulkaynu xishoodow ku dumay. Xishoodaa lagu dhisay, annagu aan xishoonaynay. Dulqaadaa lagu dhisay, aan dulqaadanaynay. Dulqaadkina waa naga le'day, dulqaadkina waa naga le'day. Dadka dhulka iibka degaayow iska damo, qofta dhulkeena usdaqayn ha dhiibato. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.